2008. Qodobada warkeena ugu door karoon caawan waxaa ka mid ah Jabuuti oo sida dunida inteeda kale laga xusay sanadka cusub ee 2008 oo si diiran looga soo dhaweeyey, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu isna hadal markaasi la xidhiidha sanadka cusub sidii caadiga ahayd uu u jeediyey shacbiga ah dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa saakaasi soconayay xaflado kala duwan oo la xidhiidha soo dhaweynta sanadka cusub iyo dhalinyaro fara badan oo iyagu la jaan qaadaya sanadkan 2008. Gees kale, iyadoo shalay lasoo gebagabeeyey toddobaadkii qaran ee la dagaalanka cudurka siidaaga, ayaa waxaa iyanaha meelo qaarkood laga soo xidhay tababaro kala duwan oo la xidhiidha dhinaca cudurka siidaaga. Xagga wararka degmadana, dhinaca dalka Kenya waxaa iyada ka taagan qulqulado fara badan oo dad ay ku dhinteen, taasi oo gees kalena madaxweynaha isagu dib loo doortay ee dalkaasi Kenya Mwai Kibaki oo mar kale ugu yeedhayay kooxaha mucaaradka iyo dadka qulquladaha wada in ay arrimahaasi ay joojiyaan. Dhinaca caalamkana 2008 sidii looga xusay ayaanu caawa warkeena bal ku eegi doonaa. Qodobada haynu kusoo sheegnay warkeena bal haynu kau horeeya soo qaadana ee sanadkan cusub ee 2008 ayaa waxa uu yahay sanad farxad iyo reyreen iyo damaashaad iyo mushxarado ay wehelinaysay dunida iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka Australia ayaana cadceedu hortaba ayaa hadda hortaba saacaddu ay gaadhay 12-ka saqbarhka habeennimo, iyadoo hortaba waddankaasi Australia laga xusay sanadkaasi cusub ee 2008. Jabuutina xalay saqbarhkii ayaa ay ku beegnayd, iyadoo dad fara badani sanadkaasi soo dhaweyntiisa ay markaasi aad ay u sugayeen oo ay mashxarad iyo weliba kusoo dhaweeyeen damaashaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna geestiisa waxa uu jeediyey khudbadii caadiga ahayd ee sanad cusub oo bilaabmaya ama curanaya uu isagu kula hadlayay shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle hortaba sanadka cusub isagu ku duceeyay inuu noo ahaado sanad horumar iyo barwaaqo iyo bashbash intaba inoo horseeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Si farxad badan iyo badhaadhe uu ku jiro ayaan idinla kulmayaa oo sida caadida ah aan idinku soo jeedinayaa salaan diiran anigoo idinla dhammaantiin sanad wacan.
Mes chers compatriotes de Djibouti et des régions d'intérieur, c'est avec bonheur que je vous retrouve comme à l'accoutumée pour des vœux de bonne année.
Waxaana aan dareensanahay in hambalyo sanadeedkani ay sanad kaste tahay midda aan dareemayo in ay ujeedo dhinaca mustaqbalka iyo himilada wacan ee ku aadan horumarka aan dhammaanteenba ah dooranay.
En vous exprimant mes meilleurs vœux de bonne année ce soir, mes chers compatriotes, je n'ai pas l'impression d'effectuer un rituel ou un exercice routinier. Au contraire, ces vœux, mes chers compatriotes, je les sens chaque année
Bilowga sanadkani cusub waxaa daw ah in aan ka fikirno inteena iyaga saboolnimada ku sugan ama caafimaad darro ay hayso oo kuwaasi ay ku keeneen niyadjab, waxaana inagu waajiba in aan Allaha awoodda leh u barino.
régénératifs, je les sens chaque année tournés vers l'avenir, c'est-à-dire vers l'espoir et en même temps vers la conviction que nous avons choisi le meilleur chemin pour notre épanouissement collectif.
Waxaana sidoo kale ay waajib inagu ah in aan ku garab siino dadkaasi sidii ay uga bixi lahaayeen niyadjabkaasi ama u heli lahaayeen dhadhanka macaan ee nolosha.
En ce début de cette nouvelle année, pensons tout d'abord à ceux d'entre nous que l'infirmité, la maladie ou encore la pauvreté enchaînent dans le désespoir ou le pessimisme.
Walaalayaal,
Prions et implorons le Très-Haut, formons des vœux pour que ses compatriotes retrouvent la lueur d'espoir et d'optimisme qui leur manque.
nidaamka siyaasadeed iyo majaraha siyaasadeed ee aan jeexay isla markii dib aad iigu doorateen jagadan waxa ay tahay mid sanad walba iyadoo soconaysa.
Œuvrons ensemble recouvre le goût de vivre dans la dignité et pour que leurs conditions d'existence s'améliorent.
Sidaasi ayaa waxa ay taasi tahay mid iyadu ku waajahan dhinaca horumarka ee sanad walba.
Mes chers compatriotes, ce défi de la pauvreté, nous le relèverons aussi par une politique de décentralisation ambitieuse et volontariste.
Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2007dii waxaa noo suura gashay in aan dardar gelino dib u habeynta iyo barnaamijyo iyagu doora, kuwaasi oo laga maarmaan u ahaa horumarka wacan ee aan hiigsanayno.
Les tournées que j'ai effectuées récemment dans nos régions d'intérieur m'ont fait prendre la mesure de l'impatience et de l'espoir que la décentralisation suscite chez nos concitoyens.
Waxaana ka mid ah mashaariicdaasi sida in aan isku dhafnay sanduuqyadii dhinaca horumarka iyo keeskii rataleedka si aan u badbaadino nidaamka ayamaalka ee dalkeena.
Le gouvernement, avec les élus locaux, aura l'obligation de faire en sorte que durant l'année 2008, la décentralisation soit synonyme d'activité économique et de progrès social dans les régions d'intérieur.
Waxaa kale oo ka mid ah hiridufurka dugsiga dhinaca dhakhtarnimo oo ay inoo markaasi hirgelinaya qorshooyinka dhinaca caafimaad ee aan ku guda jirno.
Il aura l'obligation de faire en sorte que la décentralisation soit perçue pour ce qu'elle est, c'est-à-dire une méthode politique pour trouver des solutions spécifiques aux enjeux de développement de chaque région d'intérieur.
Qorshooyinkaasi waxa kale oo iyo qaar kale oo ka midiba ay dhammaantood yihiin kuwa ku waajahan ka hortaga saboolnimada. Sidoo kalena qorshahii qaran ee horumarka bulsho ee bilowgii sanadani tagtay bilowgii sanadkii tegay ayaa iyadu ah midda arrimahaasi oo dhan iyadu xambaarsan oo aanu sugayno in ay wax badan ka qabato arrimahaasi.
C'est ainsi que nous mettrons fin à la pesanteur de l'État central qui perdure encore dans nos habitudes et qui fait obstacle à une redistribution équitable de notre puissance économique. Mes chers compatriotes, durant la nouvelle année qui commence, et grâce à la croissance de notre économie, nous allons continuer notre politique de dégel des avancements.
Walaalayaal, intaa sanadkani cusub lagu guda jiro waxa aan sii wadi doonaa siyaasadeena dhinaca horumarka ee ku aadan sidii aan ula jaan qaadi lahayn dunida inteeda kale, iyadoo xukuumaddu ay ku dadaali doonto muddada sanadkan 2008 ee bilowga ah inta uu socdo in ay ka hortagto dhibaatooyinka dhinaca sixir bararka ee ay keeneen qiimaha saliidda qaydhin ee iyadu markaasi amba betroolka ee kortay.
Comme vous le savez, la tendance mondiale caractérisée par la flambée des coûts énergétiques se répercute chez nous aussi. Durant l'année 2008, le gouvernement aura l'obligation de stabiliser les prix et de faire en sorte que cette conjoncture ne
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo inoo soo turjumaya Ismaaciil Sheekh Cumar. Wararka ku saabsan sanadka cusub soo dhoweyntiisa iyo weliba u diyaargalowgiisa. Xalay fiidkii hore ayaa waxaa ahaa dad fara badan oo reer Jabuutiya oo dhalin u badanay iyagu ay usoo baxeen daafaha waaweyn ee caasimadda Jabuuti iyo weliba wadooyinka waaweyn oo wadada Venice loo yaqaano ay u horeyso, iyagoo sugayay saqbarhka saacaddu marka ay ku beegan tahay in wakhtigaasi sanadka cusub curashadiisa ay ku beegnaato oo damaashaadka iyo farxadda isla mar ahaantaasi ay dhalintu ay sugaayeen oo si aada ay markaasi usoo dhaweynayeen, iyada oo arrimo fara badan oo xagga madadaaladu ay caasimadda Jabuuti habeenkii xalay ay ka jireen, haddii ay noqoto dhinaca golaha murtida madadaalada ee Saariinka oo kooxaha heesaayaasha ee Xuseen Hawli uu ka mid yahay ee kooxda Asheka halkaasi ay kusoo bandhigaysay googoos, iyo weliba kooxda Arxotaaba oo iyana gees kale halkaasi Cabdinuur Alaale uu ka mid ahaa fanaaniintii iyagu soo bandhigay caweyska ka dhacay dhinaca maqaaxada ama goorta restaurant Scala loo yaqaano. Waxaana ay xafladaasi yihiin kuwo sidoo kale ka dhacay hodheelka Imperial iyo weliba goobo fara badan oo dhalinta reer Jabuuti ay saqbarhka ay si aad ay u sugayeen soo dhaweynta sanadka 2008 oo ah sanad gebi ahaanba la rajaynayo inuu noqdo sanad horumar, farxad, faanfaan, caafimaad iyo rajo nabadeed iyo weliba wanaag intaasi oo dhan dunida u horseeda. Waxaana xafladaasi kala duwan iyagu ay yihiin saynu sheegaynay kuwo goobo fara badan dhalintu ay iyagu markaasi ku kulmayeen. Saqbarhkii ayaa waxaa si aad ah looga dareemayay gaar ahaana damaashaadkaasi dhinaca hodheelka caalamiga ee Kempinski oo halkaasi ciidanka ilaalada Jamhuuriga iyagu ay damaashaadkaasi sida qurxoon iyagu isku daba dhacayay ay samada caasimadda Jabuuti ama hawada caasimadda Jabuuti ay si aad ay u qurxiyeen. Kaasi xalay ee bilowga sanadka cusub ee 2008 iyaguna heegan ahaa gebi ahaanba biliiska dhinaca nabadgelyada iyo ka xagga baabuurta haddii ay noqoto hagitaankooga intaba si ay si nabadgelya oo aan khalkhal lahayn sanadka cusub ugu curto dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana caasimadda oo dhaqdhaqaaqyada iyo xarakaadadu ay ku badnaayeen habeenkii xalay, taasi oo si aan dhib lahayn sanadkaasi cusub uu isagu noogu curtay habeenkii xalay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba dunida oo dhan. Waxaana habeenkii xalay ay ahayd xafladuhu kuwo meelo fara badan ka dhacayay oo dhalinyartu iyagu ay ku xuseen soo dhoweynta sanadkan 2008. Waxaana sanadkani uu yahay mid rajadiisu ay aada u wanaagsan tahay, iyada oo dad fara badani ay markaasi ku dhawaaqayeen Allahu sanadkan inooga yeela ku horumar iyo badhaadhe iyo bashbashba waddankeena u horseeda, iyada oo soo dhoweynta sanadka 2008 ay ahayd mid ka muuqatay meel walba caasimadda Jabuuti. Waxaa haddaba iyaguna farxadda sanadkan 2008 u dhashay ama dhashayba laba wiil oo habeenkii xalay iyagu markaasi dhakhtarka Daaral Xanaan iyagu ku dhashay.
Waxaana halkaasi dhakhtarka Daaran Xanaan ee haweenku ay ku umulaan habeenkii xalay iyagu ku dhashay laba wiil oo iyagu abaara 3dii saac oo xalay iyagu markaasi dhashay. Waxaana wiilka u horreeyay isagu dhashay saacaddu markay ahayd 2:50, isaga oo magaciisuna yahay Gerow Xamza.
Iseki yubakawkahan inki nagaytan. Bas sanati diyaafata maxatta.
Wiilkaasi yar oo hooyadii ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in wiilkeedu dhasho habeen caawo oo kale oo sanad cusub iyadaha loo gudbayo, iyadoo caafimaadkeeda iyo ilmaheeguba markaas ay aada u wanaagsan yihiin. Gees kalena wiilka labaad ayaa waxau dhashay isagu saacaddu markay ahayd 3:20, iyada oo wiilkaasina uu ku dhashay dhinaca dhakhtarkaasi Daaral Xanaan. Waana wiilkii u horreeyey ee hooyadii markaasi ay dhasho ama ilmihii u horreeyey ee haweeneydaasi ay umusho, iyada oo kaaliyaha caafimaad ee caafimaadkooda la socota aynu wareysanay.
Xalay waxay dhashay saacaddii 3:20 bay dhashay. Caafimaadkaygu fiican yahay, waa ilmihii horreeye weeyaan. Waxay ku curatay wiil bay ku curatay, kaartaseed bay gashaa, kaartaseed bay nooga timiday. Waxay kusoo wareegtay Suudakuush bloga kushmaga markay ku dhashay. Aan waxaan ahay qoladii saaka soo gashay Suudakuushka ka shaqaynaysay. Marka maqsinadan ku shaqo leeyahay, marka ana ii jiiftaa malaadkaygii weeyaan. Way fiican tahay saaka, tonsonga waan ka qaaday, traitemongaygi waan siiyey, caafimaadkayga waa 100%. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dharar, sanad khayr qabaa, in waloo imaheygii dhashay sanadka jadiidka ka qayb galay 2008-ka, insha Allah ima khayr qabaa, dalkiisiyo wadankiisiyo diintiisaba adeeca Ilaahay ka dhigo.
Wiilka u horreeya ayaa waxaa hooyadii ay degan tahay xaafadda Arxibaha. Wiilka labaadna, sida ay kaaliyaha caafimaad inoo sheegaysay, waxa ay degan tahay xaafadda toddobaad. Wiilal khayr qaba Allaha uga yeelo ayaa aynu leenahay. Gees kale, sanadka cusub maalintiisa u horeeya ee 2008 waa maanta oo Salaaso ku beegnayd ayaa waxaa arday fara badan iyo dhalinyar fara badan oo reer Jabuuti iyaguna ay la jaan qaadeen xuska sanadkan cusub ee 2008. Waxaana ahaa wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo iyagu ku jira xarunta daryeelka agoomaha ee Arraxma ee Belbele ku taala, iyagu maanta ay sanadka cusub ay ku xuseen dhinaca xarunta ubadka loogu talagalay inay ku madadaaloodaan ee Nugabri ku taala. Waxaana wiilashaasi iyo gabdhahaasi wehelinayay gaar ahaana macallimiin tiradoodu ay saddex tahay oo iyagoo halkaasi kusoo raacay in ay si wanaagsan gaar ahaana ay u xusaan soo dhaweynta sanadka cusub ee 2008. Waxaana taas ay ka mid tahay dhinaca asluubta xagga waxbarashada ama pedagojiyada goobtaasi Arraxma ee daryeelka ubadka agoomaha, taasi oo ay gaar ahaana sanadka cusub ay ka qayb qaadanayeen.
أنا اسمي نجاة حسين أحمد، فصل أول ابتدائي. Walaalahay waa kuwan. Waxaa dhigtaa safka awal ibtidaai, koowaad baa dhigtaa. Asxaab
Sanadka cusub.
waa kale barasho wanaagsan. Ani Yaasiin Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Galaaska waxaan dhigtaa labaad. Asxaabahayguna waa kuwan. Sanadka cusub sanad wanaagsan. Farxaan Buux Rooble, waxaan dhigtaa saful awal ibtidaai. Walaalahay waa kuwan. Waxaan noo soo saaray farxad, waxaan keenaa sanadka jadiidka ee farxadda. Sanad wanaagsan.
Kulley ciyaalkan aad arkaysin waxa weeyaan ciyaalkii aan lagu hayay Mujamacu Raxma meesha la dhahda ee tamwiiliso amba ay bixiso Kuwait. Marka ciyaalkan waa ciyaalkii agoomihii, waxay ka kooban yihiin galaaskii koowaad iyo galaaskii labaad. Waxaan soo bixinay munaasabadda sanadka jadiidka awgeed, waxaan soo saarnay markaa soortii baan soo saarnay ama rixlaan soo saarnay saan uga farxina dee dabcan ciyaalka yaryar. Kolley iyaga un baanu joognaa shaqadooda, dhammaantayaba waxaan u shaqaynaa waa ciyaalka agoomaha weeyaan. Sanadda cusub waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid ummadda muslimiinta wax u tara ayaan ka rajaynaya insha Allah, oo dhibaatooyinka jirta markaa ka qoran qaada insha Allah.
Wiilashaasi iyagoo ku jira xarunta daryeelka agoomaha ee Arraxma ee dowladda Kuwait iyadoo gacanta ay ku hayso, sanad cusub ayaa aynu iyagana aynu u rajaynaynaa, iyaga iyo barayaashooda iyo gebi ahaanba cidda markaasi gacanta ku haysa. Hadda waxaa sanadkani cusub isagu yahay mid toddobaadkan inoo bilowday, gaar ahaana maanta oo Salaasa ahayd oo dunida oo dhan maantakaasi laga xusay. Waxaa intaasi ayna kaga gudbaynaa wararka ku aadan dhalashada sanadkani cusub ee 2008. Wararka kale ee dalka haddii aynu u gudubno, Gaar ahaana la dagaalanka cudurka siidaaga, iyadoo maalintii shalay lasoo gabagabeeyey toddobaadkii qaran ee la dagaalanka cudurka siidaaga oo ahaa kii shanaad, ayaa waxaa koox iyadu markaasi waraageylaysanaysa ay soo marayaan dhinaca gobolada dalka gudihiisa, kooxaasi oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwa ilaalada jamhuuriga, gendarmeriga iyo booliska qaranka, kuwaasi oo iyagu soo markaasi soo afjaraya tababaro u dhammaaday, kadibna iyagu soo mari doonaan goobo fara badan oo dalka ka mid a si ay iyagu ay uga wacyigeliyaan gaar ahaana ciidanka iyo weliba dadka kaleba dhibaatooyinka iyo halista cudurkaasi sidaagu uu leeyahay. Waxaana tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen ay ka mid tahay toddobaadka qaran oo ah kii shanaad ee la dagaalanka cudurka sidaaga. Munaasabadaasi waxaa saaka ka qayb waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay shalay galabtii gaar ahaana taliyaha ciidanka gendarmeriga Colonel Cabdi Boqore, agaasimaha dhinaca caafimaadka ee ciidamada qalabka sida Axmed Xasan iyo weliba dhakhaatiirta booliiska qaranka iyo weliba gendarmeriga oo iyagu halkaasi ka qayb qaatay munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaana halkaasi ay kooxahaasi ay ku kulansanaayeen dhinaca agaasimka xagga caafimaadka ee ciidamada oo ay markaasi tababarada uga soconayay ay ahaayeen kuwa gaar ahaan iyagu kaga qayb qaadanayaan howlgallo ballaaran oo ay kusoo mari doonaan waqooyiga iyo koonfurta dalka. Waxaana ay yihiin ilaa 80 askari in ka badan oo markaasi ka tirsan ciidanka ilaalada jamhuuriga, gendarmeriga iyo booliska qaranka, kuwaasi oo soo mari doona meelo fara badan oo markaasi ay gaar ahaana baraarujinta iyo ka wacyigelinta cudurka sidaaga dhibaatooyinkiisa ay kaga wargelinayaan dhinacyo fara badan. Waxaana ay dhakhaatiirta gaar ahaana dhinacyadaasi kala duwan ee biliiska, gendarmeriga iyo ilaalada jamhuuriga aanu qaraysanay ay markaasi tilmaameen in ay diyaar ay u yihiin in ay wixii aqoon ay u leeyihiin cudurkaasi ay gaadhsiiyaan dadka kale ee markaasi iyagu wararka cudurkaasi inay wax ka ogaadaan u baahan, iyo gaar ahaana wacyigelinta iyo isxasuusinta joogtada ee ku aadan dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga. Arrimahaasi oo dhan oo qayb ka ah toddobaadka qaran ee shanaad ee la dagaalanka cudurka sidaaga oo iyagu ragga dariiska sitini ay ka maqnayn oo mar walba ay diyaarka u yihiin in ay dagaalkaasi ay si xoogle markaasi iyana ay qaybtooda ay markaasi uga galaan. Islaha wararka cudurka sidaaga la dagaalankiisa aynu kusoo soconay, wasaaradda daryeelka qoyska iyo horumarinta arrimaha haweenka ayaa waxa ay maanta soo gabagabaysay aqoon kororsi ku aadanaa xagga tababarka haweenka iyagu markaasi tababarka sii bixin doona ee peer educatorka loo yaqaano. Waxaana dagaalkaasi uu yahay ka cudurkaasi sidaaga laga hortagayo. Waxaana tababarkaasi isagu yahay mid ay qabanqaabisay hay-adda barnaamijka dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga PLS loo yaqaano ee wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska. Waxaana uu ka dhacay tababarkaasi ama uu ka soconayay xarunta tababarka haweenka ee Belbela, taasi oo qayb ka ah toddobaadka shanaad ee la dagaalanka cudurka sidaaga. Waxaana aqoon kororsigaasi uu ahaa mid isu keenay ilaa 30 haweena oo iyagu tababar qaatay, kadibna haween kale tababar siin doona, oo tababarkaasi uu noqon doona mid looga faa'iideeyo gaar ahaana haweenka oo iyagu meelo kala duwan u tegi doona si ay wacyigelinta iyo wargelinta ay usii wadaan wacyigelinta ku aadan la dagaalanka cudurka sidaaga. Waxaana tababarkani cusub isagu yahay mid wasaaradda kobcinta arrimaha haweenku ay ku tallaabsatay, iyada oo markaasi socdaallo wargelin iyo wacyigelina ay ka samayn doonto shanta gobol ee dalka gudihiisa wasaaradda arrimaha haweenku. Waxaana gabagabadii aqoon kororsigaasi ay mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey tababarku ay sheegeen sida ay ugu farxeen natiijooyinka wax ku oolka ee wanaagsan ee kasoo baxay tababarkaasi loo qabtay haweenka iyagu ilaa 30 tiradoodu ay gaadhayso. Waxaana kaasuu yahay mid gaar ahaana qayb ka galaya dagaalka xoogan ay ku jirto xoghaynta fulinta la dagaalanka cudurka sidaaga, qaaxada iyo weliba kaniicada. Islaha toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka sidaaga wararka ku saabsan haddii aynu kusii guda jirno, waxaa dhinaca gobolada dalka gudihiisa iyana ka soconaya dadaalkaasi iyo wacyigelinta xoogan ee ku aadan sidiiba dadka loogaga digi lahaa cudurkaasi sidaagu dhibaatada uu leeyahay. Waxaana taas ay tahay mid sidoo kale ay wado wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska. Waxaana ay kusoo martay socdaallo saddexda gobol ee koonfurta oo kooxaha la dagaalanka cudurka sidaaga ee wasaaradda arrimaha haweenku ay markaasi soo mareen dhinaca waqooyiga Tajoora iyo Oboqo, oo halkaasi ay howlgallo ballaaran ay ka fuliyeen, taasi oo guud ahaantood arrimuhuna ay ku aadan yihiin sida cudurka sidaaga ee dilaaga ee qarnigan isaga markaasi dadka looga wacyigelin lahaa.
Waxaana ay yihiin kulamadaasi wacyigelintu kuwo gaar ahaan haweenku ay ka qayb qaateen si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro cudurkaasi siidaagu, gaar ahaana sidii faafitaankiisa loo hakin lahaa loona joojin lahaa, iyadoo ururada hadhalinta ee haweenka iyo gabdhuhuba ay si xooga markaasi uga qayb qaadanayeen. Waxaana ay kulamadaasi iyo doodaha iyaga dhex maray haweenku ay markaasi sheegeen sida diyaarka ay ugu yihiin in ay dagaalka ay wadaan iyaga oo la kaashanaya xoghaynta fulinta la dagaalanka cudurka siidaaga. Waxaana barnaamijyadaasi ay yihiin kuwo wakiilada ka socda wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoysku ay si wanaagsan u sheegeen ilaa imika inay howluhu ugu socdaan, natiijooyinkuna ay yihiin kuwo aada u wanaagsan. Gees kale waxa ayanaha dhinaca Tajoora ka soconaya dadaalkaasi xoogan ee la dagaalanka cudurka siidaaga ku aadan ee qaybta ka ah toddobaadka shanaad ee qaran ee la dagaalanka cudurka siidaaga, iyada oo gaar ahaana kaalmeyn iyo isgarabtaag loo muujinayo dadka iyagu la nool viruska VIH ee cudurkaasi siidaaga isagoo markaasi horseedka u ah. Waxaana shalay lasoo gabagabeeyey howlahaasi ka soconaya dhinaca Tajoora, gaar ahaana xarunta horumarinka bulshada ee magaalada Tajoora, oo doodo iyo kulamo kala duwan markaasi ay ka soconayeen, iyagoo ay xidhiidhinayeen gaar ahaana dhalinta magaaladaasi Tajoora oo iyagu fariimaha iyo digniintaba u jeedinaya shacbiga magaaladaasi iyo gobolka Tajoora guud ahaantii. Waxaana ay yihiin kuwaasi kuwo gaar ahaan ay isu soo dubarideen dhalinyarta iyo xubnaha guddiga heerka degmo ee dhinaca caafimaadka ee Tajoora, iyada oo gaar ahaana gacan ka heshay xoghaynta fulinta la dagaalanka cudurka siidaaga. Waxaana inta badan ay dhalinta fariinta ay u gudbinayeen ay ahayd mid foojignaan iyadu markaasi kasoo jeeda, foojignaantaasi oo looga baahan yahay dhalintu gaar ahaana inay dabeecadahooga ay ku bedelaan, taasi oo looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadiraan cudurkaasi sidaagu, iyadoo la ogsoon yahayna in noloshu ay tahay mid qaaliya oo cudurkaasi inuu kaa qaado aan markaasi ku wanaagsanayn. Intaasi haddii aynu kaga baxno wararka dalka, kuwa caalamkana u gudagallo, bal haynu soo qaadana qaaradda Africa, gaar ahaana dalka Kenya. Kenya oo ay doorashooyin ay ka dhaceen 27-kii bishan December ayaa waxaa doorashooyinkaasi natiijooyinka kasoo baxayba iyagu xigay qulqolado fara badan oo qaarkood ay isku horkeeneen qabaayilo kala duwan oo ku nool dalkaasi Kenya. Magaalada Eldoret ayaa la sheegayaa in ilaa 30 qof iyagoo ay ku gubteen ama haddaba lagu qabadsiiyeyba goob kaniisada oo ay ku jireen oo dadkaasi ay ku qaxeen kadib markii guryahoogii weerar lagu qaaday. Gees kale, madaxweyne Mwai Kibaki, madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu la hadlay beesha caalamka iyo weliba dalkaasi Kenya shacbigiisa. Ismaaciil Cumar Cige ayaa warkaasi inoo soo egay.
Haddii sanadani cusub ee 2008 ee taariikhda miilaadigii ay dunida in badan oo ka mida dadka ay ku farxeen amabase ay u dabaaldegeen habeenkii xalayto, ummadda ku dhaqan wadankaasi Kenya ee gaar ahaan caasimada Nairobi iyo qaybo kale oo ka mida dalkaasi ayaa waxaa sanadani cusubi ay ugu bilaabantay warwar iyo walbahaar iyo weliba walaaca badan, kuwaasi oo ummadda ay iyagu maanta ku guda jireen sidii ay kayd cunno ama dhuuni ay u dhigan lahaayeen. Wadankaasi Kenya waxaa ka dhacay dhibaato hor leh, iyadoo dad fara badan la sheegay in halkaasi lagu dilay. Tirada dadka iyagu dhintay tan iyo markii ay qulquladuhu bilaabmeen ayaa 299 qof lagu sheegaya, waxaana tiradaasi dad ka mid ah oo ilaa iyo 30 qof la sheegay in iyaga nolosha lagu gubay, iyagoo gabaad ka dhigtay amabase u cararay dhinaca makiinisada iyadu ku taala magaalada Eldoret ee galbeedka wadankaasi Kenya. Waxaana dhibaatadaasi iyadu ka dhacday deegaanka Kiambaa lagu magacaabo ee wadankaasi. Sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Kenya ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda mucaaradka ah in ay ka laamaan hadallada ama weedhaha ay usoo jeedinayaan dadka ee ay ku kicinayaan. Sidoo kale midowda reer Yurubka ayaa waxa ay iyagu tilmaameen in waxqaladaadii ay jireen doorashadaasi 27-kii bishii aynu soo dhaafnay iyadu ka dhacday wadankaasi Kenya, islamarkaasina loo baahan yahay baaritaano la sameeyo.
Dhinaca dalkaasi Kenya sidaynu arkaynay ayaa waxaa sanadka cusub uu ku bilowday qolqolodo iyo dhibaatooyin iyo dil, balse caalamka intiisa kale farxad iyo faanfaan iyo raynrayn ayaa sanadka cusub ee 2008-du uga curtay, iyadoo dalka Australia hortaba saacaddu saqbarhka ay gaadhay caalamka korkiisa oo damaashaadka iyo ay farxaddu halkaasi ay ka jirtay.
Dowladda waddankaasi Bakistan ayaa iyadu waxa ay wakhtigii loogu talagalay doorashooyinka dhinaca baarlamanka iyo dowladaha hoose oo iyadu ku beegnaa bishan aynu ku jirno 8deeda ay dib u qaaday. Waxaana ay iyadu sheegtay dowladda waddankaasi Bakistan in ay dib uqaadkaasi ay noqonayso ilaa iyo bisha labaad ee sanadkan aynu ku jirno, waa bisha soo socote. Waxaana taasi ay ka dambeysay dhowr maalmo kadib markii la dilay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Benazir Bhutto. Dhinaca waddanka Sri Lanka wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in xildhibaan isagu ka tirsanaa xubnaha Tamil Tigerska ee waddankaasi ka dagaalamayay isaga lagu dilay macbad ku yaala caasimada Colombo ee waddankaasi uu leeyahay. Waddankaasi Sri Lanka ayaa xubnahaasi iyagu Tamil Tigersku waxa ay heshiis xukuumadda ay la galeen, iyadu waxaa la sheegayaa in ninkan xildhibaanka ay la dilay uu ahaa mid isagu si aada uga soo horjeeday amabase si aada uga horjeeda dowladda. Dunida inteeda kale, laga bilaabo waddankaasi Australia, ayaa waxaa habeenkii xalayto 12kii saaco markii meel kastaba ay ahayd looga dabaaldegay sanadka cusub ee 2008 oo isagu ah sanadka taariikhda miilaadiga ee 2008. Waxaana ay ahayd mid si aada looga xusay wadamada iyagu reer Yurubka iyo reer Galbeedka.
Waa hagaaga daawadayaal, sanadka cusub ee 2008 wararkiisa ku aadan ayaanu caawa warkeena kusoo afjaraynaa. Waxaan gebi ahaantiinba hadday noqoto agaasimka iyo shaqaalaha golaha raadiyoga ee telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti, wariyayaasha iyo farsamaqaanada iyo shaqaalaha maamulkuba ayna leeyihiin guud ahaantiiba sanad cusub oo wanaagsan. Ilaahay sanadkan haynooga yeelo sanad khayr qaba, horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo rayreyn iyo caafimaad iyo nabadqadba dalkeena markaasi u horseeda. Beesha caalamka iyana sidoo kale dalka gaar ahaana Soomaaliya walaaleen ayaanu u rajaynaynaa nabad inay markaasina ay ka hirgasho. Waxaa caawaynay warramay waana Cumar Daaliya oo fursad u helay warkii u horreeyey ee sanadka cusub ee 2008 inaan isoo jeediyo. Ismaaciil Cumar ayaa igala qayb galay farsamo yaqaanada caawiya xagga telefishinka, iyagana sidoo kale sanad cusub oo wanaagsan ayaanu ka leenahay. Gebi ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaana sanad cusub oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.